Weligayo dhegaysiin adeer, reer Khaatumaanu nahay. Puntland baad dhisateen, waxaan ahayn oon annaga naga dhaadhac ma jiro. Shirkii nabadaynta loo tegay ee Burco lagu qabtay, kaa reer Awdal iyo reer Khaatumaba khatal buu ahaa. Ee qof walbo caqlilana waa ogyahay. Haddii la qaatay oo dadku wuu soo qaxay, dadku hantidiisii iyo noloshiisii oo dhan buu ka soo cararaa. Meel wax lagu yabyabtay, meel wax lagu qaybsaday oo Somaliland oo lagu fadhiistay, xataa reer Boorama hadday tahay, oo lagu qaatay xaquuqda dhulkiisa ma jirta in adeer. Kulli afduub weeyaan. Puntlandna annagaa samaysanay markaanu Samaysanay.
Runtaa weeyi. Runtaa weeyi, waa runtaa weeyi. Waxaan la dhisanay ma jirin.
Thank you, Cabdullaahi. Adeer, meeshaa rag baa ishubaysnaa oo qoorta isu galay oo nin kasta lagu foorariyey, ama Daarood sheega ama Dir sheega, aday kuu taallaa ama samee. Wixii laga keenay meeshii la odhanayay magaceeda ii sheega, meesha ay ka yimaadeen dadkani wixii yaallay. Give me a minute, please. Sorry.
Darwiishay, darwiishay, aan midka ugu daro weliba waxaan muxuu ahaa?
Ninkaas wuuna afduubayaa. Puntland baanu samaysanay leenahay ilaa hadeertan annagaa iskale oo qabiil ku leh.
Ina Darwiish. Ina Darwiish. Ina Darwiish, ina Darwiish, ina Darwiish.
Isugin adeer, isug.
Maya, inaad
USB Cabdullaahi, isuga
hadalka ka bax, hadalka ka bax.
USB baan ahay, USB, USB.
USB waxaa lagu sameeyey gol Khaatumo.
Anu taariikh baan
Waxaa la 59-kii, 1959-kii.
taariikh gabadha.
Thank you.
Ka hor.
Gol Khaatumo ayaa lagu sameeyey Ingiriis iyo Talyaani oo Soomaaliya haysta.
Kaynaan Darwiish.
Isubooda ade ayaa la yiraahdaa nimankaas wada samaystay.
Kaynaan, Kaynaan, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Kaynaan, maxaad gabadhan adigu nin waxaa tahay Dhulbahantaa soo maaha?
Haa, maya, xaqiiqda in dhabta laga hadlaa fiican inaad
Wada isaga xaqiiqdiisuu nooga sheekaynayaa. Kama hadli kartid majority Harti walaa Warsangeli walaa Majeerteen walaa Dhulbahante.
War Majority Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo Samaroon USB bay dhisteen, ma diidaysaa?
Adoo raalli. Adigu hadda kelmad baan ku weydiinayaa gabadhan
SLM-na dhowaan baa la sameeyey, SLM-na dhowaan baa la Somaliland Ingiriis baa bixiyey, SLM-na dhowaan baa la sameeyey.
SLM iga daa.
Maxaa labadaa magac isku keenay? Khaatumo iyo Awdal way ka daawan yihiin.
Ikaad Cabdilaahi, waxaan jeclahay
Majeerteenba kuma jiro USB, waa Warsangeli iyo Dhulbaanta ninkaa qacwa.
USB 50 iyo waxa weeye 4 sana ka soo wareegay, maxaa khaldan?
Isagu markaa taariikhda iminka anaa jecel baa inaan weydiinay kan odayga.
Somaliland waa
Adigu nin Darwiish aad tahay oo Dhulbahantaa ah, waad noolayd, ma iminka maad dhalan soo maaha?
Sax.
Gabadhani ma kaa saxan tahay oo iyadu ma kaaga cag joogtaa mise waxaad leedahay saas maaha, si kale ay ahayd?
Maya, inaad igama saxsana dee. Taariikhda bilaadanka been lagama
Way kaa saxsantoo jabhaddii baa dowlad nooga dhigtay la dhistay maalan.
Ay sabab tahay.
Labadiinuba dega oo Google soo baaro, nagu soo noqda markaa kiina
Caadi mushkilad male, waa laogyahay. Ikaadi, maxayna kaaga saxsanayn? Ikaadi bal mudkayga galeedku.
Ugaas, su-aal baan ku weydiinayaa. Kelmadda USB goortay baxday, intee isku lahaa? Ii sheeg, adigaan ku weydiinayaa.
USB Hartiyada Bursbaa isku lahaa waxay ahayd 1960-kii, weliba Dhulbahantii waxay ahaayeen.
Of course. Puntland, dhegeyso, Xamar markii koonfur Siyaad Barre uu burburay, inta la isu yimi baa la sameeyey khusuusi Puntland ahba, khusuusi USB ah baa la sameeyey. Laascanood Jaamac, nin Jaac la yidhaahdo, nin Jaac siyaadoo reer Samaa baa looga dhigay guddoomiyaha USB, sax?
Ninkaana lama joogo, qarniyo kaluu ku noolyahay adduunka.
Xaqiiqo kale kuma noola, xaqiiq baan ka hadlayaa. Inaan waxaasi way burbureen. Okay, dowlad Puntland ah baa Dhulbahante iyo Majeerteen isugu yimaadeen iyo Warsangeli, taa waan ogolahay. Okay.
Finland baa la yidhaahda in adeer magac laga miskiin maaha.
De horta ma aniga horta ma hadlaa mise waa iska aamusaa? Haye, inaad ku socdo.
Aad baa mahadsan walaal, aad baa mahadsan tahay. Waxa weeye taariikhda hadda waqtigan dambe dee waa taariikh.
Khaatumo Magacan Khaatumo muuna calanka Soomaaliyeed bedelin USB.
Su-aal baan kuu sheegayaa in adeer inaan kan malaa waxaa laga yaabaa
Hadeed Puntland u daba marinaysa.
USB 54 sana kasoo wareegtay. Aan isfahano, Somaliland waa hadda horta weeye taa 54 sana kasoo wareegtay. Wixii Dhulbaanta Somaliland bay samaysteen, annaga Daahir Riyaale Kaahin baa noo keenay 15 sana inala joogay.
Soomaaliya ka daaweyn tahay, Soomaaliya ka daaweyn tahay USB, calankaba lama xoroobin.
Ingiriis iyo Talyaani baa waddanka joogay markii la sameeyey.
Xaguu ku maqnaa ninkan?
Maya, dabcan niman tiknikadooda iska wataa oo halkooda iska degan bay ahaayeen, waa la ogyahay waqtigan waqti dhow bay ahayd ba.
Maba jir, Majeerteen baynaguma jirin, waa Warsangeli, Gadabiirse, Ciise inuu ku jiro garan maayo, iyo Dhulbahante, saddexdaa reer baa ku maqlay, ma garanayo Ciise inuu ku jiro.
Ciisana uu ku jiray, ma Ciise uu ku jiray.
Labadoodaasa majority-ga ahaa.
Ah, intaasay ah reerahaas
Labadooda majority ahaa Dhulbaante iyo waxa weeye iyo
Cadnaan baan siinaynaa, khalaas. Maya, taariikhdaas waa taariikh sugan, la wada yaqaano, la ogyahay. Waxa weeye nimankaas
Anigu ma dhamaysan.
Cabdilaahi Cumar.
In yaraa dhamaysto.
Assalaamu calaykum.
Cabdillahi ka soo walaal adigu hadlay.
Iyo dhamayso waaye.
Horta waad mahadsantihiin. Nin kastoo hadlayna fikir buu ka hadlayey. Waxa weeyaan, anu waxaan qabaa wax Somaliland la yidhaaho horay loo dhistay imikana dhisani ma jirto, dowlad maaha. Waxaan kolkii ay koonfuri gubatay unbay ahayd. Beelihii waqooyi unbaa yidhi nabad ma samaysanaa, ma wada noolaanaa. Dowladnimada maxaa loo yaqaanaa? Dowladdu waa waxa saanada bixisee, qoriga bixisee, hubka bixisee, isgoolada bilaash ka dhigtee. Ma qoriga aqalkayga aan ka iibsanayay baa dowlad u taqaanaa? Maaha. Wax midda kale, astaanta Soomaaliyeed niman sidan oo dhulkii koonfur iyo waqooyiye laga taagay, had iyo jeer wuxuu reer waqooyi ku wareeraa. Soomaaliya hortood baan xorownay. Waar ayuu ahaa madaxweynahaad ku xorowday, calankeed ku xorowday? Yaa lagama karay. Waa waalida 33-ka sannadood ee bugtaanta ehe lana geliyey, dadka lagu dhameeyey weeyaan. Waa kii sanadkii maanta shaaca laga qaaday ee Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaahu intuu kolkii hore ku dhawaaqay ou ka soo sheekeeyey 1949-kii in koonfur laga taagay calanka Soomaaliyeed oo 11 sano waqooyi horteed babanayey. Haye, halkani oo nimankani ay ku dhegan yihiin idoor Ingiriiska ay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin, Ingiriiskuna uu leeyahay 10 sanoo dambaa ni guumaysanayo, 1970-kan ni gaadhsiinaya, ayay ahayd wixii laysku qaylo dirtay ee Gadabuursi, Warsangeli iyo Dhulmahante iyo Ciise ha lagaga badnaadabee. Afartaa reer baa Khaatumo kolkay baxday wakhtigaaba ahayd. Calan Soomaaliyeedba kolkaa uu taagnaawna dowlad Soomaaliyeedba ma dhisnay. Ninka maanta wax Somaliland jabhaddani anigu waxaan u aqaanaa SLM baan u aqaanaa. Wax magaca Somaliland la yidhaahdo waa Jubbaland, Somaliland, Puntland. Waa wax Ingiriiskii bixiyo kugu qayqaybiye, maaha nimankani male, igamana xigaan haddaan doono soo maad garan. Markaa iyagu waa SLM. SLM inay yihiinna waxaa ku caddaynaysa dadkii dowladdii Soomaaliya oo dhaqaalaha u badan iyaga siiso ugu badan yihiin ku kibrabaxan inay Soomaali diid yihiin ooy Islaam diid yihiin. Xubnaha ugu badan bay Soomaaliya ku lahaayeen. Siyaad Barraa wax lagu sameeyeen weydheen. Siyaad Barre cidda hortaba ka baxday sidaan ku haya taariikhda Cabdilaahi Yuusuf bay ahayd. Cabdilaahi Yuusuf baa jabhaddiisu ka horaysay. Haddii ka horreeyey Cabdilaahi Yuusuf, kolkii dambe laysku soo noqday, dee calankiisana ma tuurin, Soomaalinimadiisana kama tegin. Haddana dowladda Soomaaliya ee federaalka maanta dhisan, maamul goboleedba ha noqotee, ninkii mijaha u joojiya u koowaad Cabdilaahi Yuusuf baa ee Xamar dhex geeyey fillada calanka. Hortii lama tegin wakhtigii xitaa Shariif gudaha looma gelin. Waayahay, taariikhda layskuma hayo. SYL hadday noqoto iyo hadday noqoto maaragtaanay halgankii Axmed Gurey iyo hadday noqoto USB Soomaalida, anugu waxaan qabaa saddex reer lagagama badnayn oo laba reer majoorti yihiin, inta kaloo dhanba waxaa kaga jiraan. Waayo, labada majoortigii Daarood iyo Gadabuursi baa ka waha wan iyo tuuna kalahaa halganada kolka Axmed Gurey laga soo bilaabo ee sayidkiina loogu dambaysiiyey ee Ogaas Nuur Ogaas Rooble ku jiro. Waxa ku jiray SYL saddexaynaya Digiya Madhifle, Hawiye waxoogay baa kaga jira, Aadan Cadde ku jiro. Reerkan Isaaq bay noqotay. Anuu Isaaqa labaan u kala aqaanaa, ilmo Sheekh Isaaq iyo Isaaq baan u aqaanaa. Sida iyaguba uga jawaabayn ee Xasan Caynaanshe ninka la ydhaha ee aadka diblomaasiga uga sheekeeyo, waana siday u kala qoran yihiin. Waayo, reerka ilmo Sheekh Isaaq la ydhaha waa Garxajis baa ka mida, Arab baa ka mida, Ayuub baa ka mida. Iyagoo abaagadhaynaya Soomaali nacayana arki mayse. War waxaan dooni aan isku diidna annagu ee waxa weeyaan Soomaali baan ahay iyay laabta ku tubaan inta miidiyaha ka hadlaysa. Baabullaahi oo ugu hadal kulul oon anigu u arka kolkol milaa yacnina ku dhaho Soomaali kama tegaan. Inta tilmaaman in anigu odhan kara Soomaaliba maaha. Waxa weeyaan labada jeegaanood baa u waaweyna, Habar Jecli iyo Habar Awal. Waxba ma qarqarinaya anugu. Markaa labadaasi nin iyo laba dee horta waxma matelaan. Habar Awal nin waxaa jira samafale la baxay oo Fariidi wuu ku jiraa, laakiin anigu meel buu ka haystaa baan leeyahay oofta sax maaha. Habar Jeclana laba nin baan kala soo baxaa, Suldaan Dubbad iyo ninka garaadka la baxay. Wax yacna Soomaalinimada ay wax kaga yar jiraan.
Waxa kale waxay taariikhda odaygaa yaree Garxajis au leeyahay 1954kiibaa jeegaantan laysku habeeyey. Lix ka mid ahood annaga nagu sheegtaan ha igu sheegina. Anigu ina Sheekh Isxaaq baanahay, Mahadir baanahay, Soomaali baanahay, dhiiggaa iigu yaalla kolka au leeyahay. Markaa waxa weeyaan ninkani reer Puntland ahaa, annagu Puntland taariikh xun ku sheegi mayno, waa rag tirsan oo waxa weeyaan Soomaalinimada ku tusuntan oo raggan garab iyo gaashaan ba nahay weeyaan. Laakiin walaalihii oo Khaatuma ah magacooga inuu ku faanay ahayd. Khaatuma aanu taariikhda waxaan ku hayaa darwiishkii bay ahaayeen, xisbigii USB bay ahaayeen. Darwiishka waxaa ku wehelinayay Gadabuursina, waxbaa kaga jiray, Khaatuma ha u badnaato. Daaroodna waxa sayidkii baaba de hogaaminayay oo wuxuu doonay ha ka watay, aqlabiyadiisa iyaga ahayd. Waxa soo raacaya marka waxa weeyaan Warsangeli baa intaa la socday oo isaguna sandalada ku cidhif jiray. Saan maqashanay taariikhda waa sidaa, waxba yaan lagu rafin. Jabhad shalay dhisantay oo wax dad inay ku dul noolaata damacday oo og, maxaan ku idhaayay, haddii Soomaaliyaan ka go'aynaadana ay ka dhab tahay, maxaa Xamar ku sii wada? 36 kursi bay ku leeyihiin oo guddoomiyaha aqalka sare u sarreeya uu ka kow yahay. Annagu kuma lihin, xataa Dhulmahanta kuma laha intaa in leeg. Waxaani waa waali jeegaane annaga naga dhaadhicisoy damacday Gadabuursi iyo Harti oo Dhulmahanta iyo Warsangeli inay tiraa Soomaaliya waan ka go'nay, halkaana iyadoo ay daaqdo, kuwana ay dhan walba seejiso, ay ku guumaystaan. Xaqii wuxuu soo dhutiyaba waagii dhoweyd buu Ilaahay dhawaajiyey. Reer Sool ay ku kibreen. Waa kii baallahooga la yaacay. Aakhirkii waxay kasbadeen intii hore oo dhan lalama dagaalamayni, dagaalka magaalada unbaa laga difaacayey. Iyaguna dagaal foolka foola maalinna kumay guulaysan hal tallaabo. Maalintii abwaankidiyo dileen waa kay eedeen deeda baallahooga la yaacay. Weli haddaa dhimashiya nolol qayb alla qaybay ku kala jiraan la garan. Horta way isqarin lahaayeenuna shaashadaha maba yimaadeenba reerkaasi imika. Anigu kuma sheegayo Garxajis iyo Gadabuursi iyo Garxajisu caddeeyey oo de wixii Muuse uu adeegsanaya maahine. War anigu kuma duulayuu yidhi, reer walba intiisa sheeg. Faysal Cali Waraaba waxa loo soo qaada maahinoo maba odhan karaba dee waa Garxajisi, kaa iga reeb. Laakiin intooda majoritiga hadday oday dhaqameed lahaayeen iyo haddii kaleba, sida Gadabuursiga loo raranayay ciidanka loo raranaya maahine, iyagu meel bay iska taageen. Reerka koowaad ee la adeegsaday ay Habar Awal dabka ku gurtayna Habar Maxbuus baan u aqaanaa anigu, waa reerka Habar Jeclo lagu sheego, aanan waxna iska celinin uguna baqbaq badan. Marka waxa weeyaan war dadku u kala baxay wakhtigan khaadirka ah 2024ka la marayo. Waxa weeyaan dadkii islaamka dhabtaanba Soomaalinimada dhabta ahaayna wuu caddaaday, dadkii ku dhex jirkii ee ururiska ahaayna wakaa xamashi iyo Amxaara iiga roon sii maraya, taasaaba markhaatiya. Kolkii horena waa kii dee madaxweyne kiniisadda tegey de nokonaka laftina. Horta haddii maanta dad islaami jira madaxweyneba laguma sheega de, kolka horeba anu kuma sheegayne, maalintiiba katiinad baa lagu xidhi lahaa. Waayo intana uu ku dhex jira ee ku gelbinaysa ee qaarkood leeyihiin haddii maanta lana ictiraafo aqli xumada ma gobolka Awdal ee 1400 taariikhda nooga qornayd gaaladii caddaankii ku dhali maysid kuna dhaqan maysid. Ee Axmed Gurey Carabi caddaynaysa iska daa Soomaaliya wixii ku dhigay. Ee Ogaas Nuur siduu u soo waday, Garxajis baa uga soo gurmaday 90 nin, 60 nin, 90 nin oo Ciisiina way ku jireen, oo halkaa ka saaray wakhtigii Meleleg gabayadiisii wakhtigii yaa nagu fogaanayay yaa watay. Ninka u hungurooday ee ninka ka qaatayna uu ka liita, waayo Abiide isagna u qasmay ka dhigantay. Waagii hore u roonaayo waqtigii Farmaajo nin nool baan moodi jirno, annagu waan taageeri jir, laakiin Muuse oo shanta farood dhiig kula jira
Guray 15 sano geeska Afrika xukumayay, soo maaha?
Oo maxkamadaysan. Midda kale reer Dhulmaante
Soo dhigniyo maanta oo dhan wuxuunbaa saa u dhuraysaa, maxaa kaa khaldan?
Waar waa kuma kaasi?
Maamulka ninka ka galay indha adayg hala imaan.
Maanta oo dhan baa
Hadeeraaba timiya indha adkida.
Waar waa lagaaga baahan yahay haddaad hadlaysee aan kuu soo gebagabeeye saaxiib, annagu caawa dhammaan sugaynay, soo maad garan. Marka waxa weeyaan fikirkaaga waktigeega sug.
Marka waxa weeyaan, waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta iyagaa iscadeeyey. Inantaana horta aad baan ugu hambalyaynayaa Hoodo, hablaha Harti ee Dhulmahante. Anu waxaan odhan karaaba, warniyow, raggayba ka dheereeyaanba hadday halgan hayd iyo hadday taariikh tahayba. Ninkaa iminka Dhulmahanta anigu kuma wada dee horta